Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan fayda fiirsadayaal, ka dhawaada qodobada warka hamiin ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Ownimaadan qodobada warkaanisinka fiirsa doontaan waliba kumid ahaa: xafladaha Kihiraayi shirka gudoomiyaalka degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dhiiday. Imtixaanka shahaadiga fasalka siyeedaad oo Baydhabo ku bilaawday. Dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo ku dhigay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka siyeedaad oo geek lakadaah furay magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka saabsan ku horseedowka beesadhigowkii la dagaalamowga walalanka weerow argagixisada oo Baydhabo ku furan. Qodobka banaanka oo dhammaan warkaanaysan ka fiirsi doontaan waliba kumid ahaa: tirada dhimashada dagaalka andheheeya beeraleydiiyo howldhagatada Nigeria oo korortay. Intaasi waliba hayna qodobada warkii warbaahinta Bayo Bakool koobnaatan isdiyaarayooga oo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleen muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.